Ka maydho wixii ku soo maray. Kelmaddaas markaan fasilo, si walba ay u qaadaan dadku.
Haddii aad u kale u riyaaqdayo, midho raartayaal aad ka roortayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale iyo isku soo noqosho xiisa leh, mar kale iyo walaalkiin oo idin leh waxaan ka mid ahay kooxda la dagaalanka qabyaaladda.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Aahey, alfanaan Maxamed Siciid BK showgiisa uu shaaciyey. Barnaamijkaasna maalmo ka hor ayaan ka hadlayay oo stiikarada halkan waad ka arkayseen iyo sawirada aan soo qaadanaynay. Aan idin lahaa ha laga qayb galo ama ha laga mid noqdo ururka dhalinyarada la dagaalanka qabyaaladda ku astaantoodu ay ku xardhan tahay uu horkacayo alfanaan Maxamed Siciid BK, ee Hargeysana uu ka dhacay 17-ka bisha oo ku aadan maalin Khamiisa, habeenka Jimcuhu uu soo gelayo. Waa hagaag. Si kastoo ay ahaataba, Maxamed Siciid BK isaga laftigiisa ayaa muuqaal soo duubay uu kaga hadlayo arrintaas showga. Muxuu ka yidhi Maxamed Siciid BK? Bal waa kane, ilaa eega.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Aad baan u salaamaya taageerayaashayda meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay noo soo dhowaada, nala eega waxaanu sidno. Maasha Allah, cis iyo sharaf ku noolaada. Waxa taagan dhinacyadayda waa niman aad dalka wax badan u soo qabtay, maasha Allah, oo tuur la dagaalankii qabyaaladda ila qaaday, saaxiibbo aada u qaaliya oo kabradii iyo dhiijiigii isugu jira. Xagga aan kaga soo bilaabo, waa Joker, waa Cambe, waa Maxamediid, waa Sacad Axmed Cali Beeyo, Fahad Kaariye. Guul iyo gobonnimaan idin leeyahay, maasha Allah, iyo in kaloo naga maqanba. Inamadaa waxaan u qabanayaa show, waxaan ku qabanayaa barta aan taagannahay, Mango Garden, hodheelkii hodheeladaynu odhan karnaa. Reer Somaliland meel kastaa joogtaan waa inaa u timaadaan inamadaa say niyad fiican u helaan, maadaama ay dalkii oo dhan soo mareen oo ay ila qaadeen la dagaalankii qabyaaladda. Reer Somalilandna waxaan leeyahay na karaameeya saanu idin karaamayna, maasha Allah.
Waad u jeedaan, waxaad halkaa ka dareemaysaan in uu leeyahay macnaha meesha ha igu ceebaynina, soo dareera, soo kaca, fadhiga ka soo kaca. Dhallinyaradaasi waa dhallinyaradii daan ka daan, magaalo ka magaalo runtii u socdaalayay ee ii raacayay. Waxaanan u baahanahay inaan show u qabto, showgaa dakhliga ka soo galana ayaga aan ku maamuso oon ku marti qaado eesh calaa gobonimo. Haddaba dadka qaar waxa ay meelo kala duwan ka eegeen oo meelo kala gedisan ay ka istaageen ereyga ah "ka maydho wixii ku soo maray".
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Maxamed Biike kelmadda muxuu ku macneeyey, muxuuse ku sheegay? Bal hadda ayadana waa tane, ila soo ira daawa.
Intaa waxaa idiin dheer, maasha Allah, si aan idinku faahfaahiyo, waa show heese cusub iyo heesii hore mid walba waan qaadayaa. Fanaaniinta inta Hargeysa joogtana waxaan jeclaan lahaa inay nagala soo qayb galaan, ay noo yimaadaan. Intaa waxaa ku dheer, ka maydho wixii ku soo maray. Kelmaddaas markaan fasilo, si walba ay u qaadaan dadku. Taraag bay soo mareen inamadani, dar Ilaahay bay u baxeen. Meel kasta waad dareemi kartaa, gaariga markaad socoto raf baad dareemaysaa, habaas baa afka gaa gelaya. Say nimadu ugu maydhaan wixii ka soo baxay meesha baan magacaa dartii ugu bixiyey. Meel kasta aad joogtaan waa show laysku arkay. Saacado dheeraadana waynu qaadanaynaa. Waa 17-ka bisha, maalinta Khamiista, habeenka Jimcuhu soo gelayo. Show maahay, waa dabaalanayna, caanihina waynu cabbaynaa. Aad baa mahadsantihiin.
Ha socoto hawshu. Haahey, waad u jeedaan macnaha diifta, daalka, rafaadka iyo dadaalkii iyo tacabkii faraha badnaa ee ay geliyeen la dagaalankii qabyaaladda ay la dagaalamayeen, iyagoo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, weliba dhalinyaro reer Somaliland ah, oo welibana Hargeysa ka socdaalay, mii bari mii galbeed runtii u kala socdaalay, safaro dhaadheerna galay. Waxaa runtii la doonayaa maalintaas in runtii dhalinyarada lagu guntado. Siday noogu hagar baxeen ayaynu inaguna ugu hagar baxayna.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Maamaa Soomaaliyeed ba waxay oran jirtay: "Sidaan kuugu lisay iigumaad habay." Dhalinyarada haddaynu soo kici weyno oo aynu dhalinyarada garab istaagi weyno, showgaasna $20-ka waxa ka badan iyo diididda aynu muujinay inaynu qabyaaladda necebnahay. Ka maydho wixii ku soo maray. Si kastoo ay ahaataba, dhalinyarada haddii loo soo bixi waayo way inoo gabyi doonaan dee. Sidaan idiigu lisay noogumaydi habay. Show saasa anaaba qaban doonaba, loo kala bixi maayo. Haddaba barnaamijkan sidoo kale yaa qayb laxaadle ka geystay? Haddaba Maxamed Siciid BK oo inoo faahfaahinaya dadkii qayb laxaadle ka geystay showgaa inuu qabsoomo ama hirgalo, waatan hadda iyadana ila soo eeg.
Waxaa dhinac walba ka dhigay oo maalgeliyey oo niyadda noo kaawadeeyey oo na tiiriyey shirkadda caan baxday Lis, maasha Allah. Habeenkaana waxaad kala kulmaysaa adoo fadhiya oo ciyaaraya baad caanahaagana cabaysa, maasha Allah. Aad baa umahadsantihiin, cisiyo sharafku noolaada.
Waad u jeedaan, inagaa hadhnay. Haddaba qaybtiinii bay inagu hadhay. Tigidhada iyo kaadhadhka halkeebaa laga heli doonaa? Taa laftigeedana waxaa inoo faahfaahiyey oo daaha inooga qaaday alfanaan Maxamed Siciid BK, saad bartan aad ka arkaysaan.
Inadadaan hayga niyad jabina. Tigidhada waxaad ka helaysaan sidii caadiga ahayd, internetka ka goosanaysaan, online-ka, waa meeshaad joogto, gobol kasta joogo. Waxaad ka helaysaa hodheelka hodheelada Mango, waxaad ka helaysaa Summer Time. Ku soo yaaca.
Warku waa dhan yahay. Haddaba maanta dhan waad arkaysaan iyo sidaad ila arkaysaan baynu ka bixi weynay. Waa inoo iyo habeenka 17-ka bisha. Si kastoo ay ahaataba, kolley dhallinyaradeenna waxaa daashatay qabyaalad aada u fara badan. Sidoo kale dhallinyaradeenna wakhtiyadan waxa aad moodaa in qabyaaladii lasoo nacayo. Sidoo kale waxa aad moodaa in dhallinyaradeenii qabyaalada maanta sidii ay kaga bixi lahaayeen dadaalkeeda ay ku jiraan. Waxa aad moodaa dhallinyaradeennu inay qabyaaladii ay ka daaleen, intaa in ka badanna aanay xamili karin oonay u samri karin. Aniga ka mid a, intaa in ka badan oo qabyaaladan loo samri karaa ma jirto. Qabyaalad lama xamilayo, qabyaalad looma dulqaadanayo. Waa rarka aynu tuurno oo rarka aynu dhigno. Haddaynu kici weynay oynu qabyaalad ka kici weynay oynu qabyaalad ka damqan weynay, dhallinyaradaa ka kacday ee qabyaalada ka damqatay ee runtii meel kasta u tagtay sidii qabyaalada rarkeeda iyo busteeda loo tuuri lahaa, aynu ka mid noqono, aynu ka garab muuqano, aynu hiil iyo hooba la garab istaagno.
Wallaahi waa runtiis, waryaa.
Laakiin geesinimo ayaa loo baahan yahay. Waxaa la yidhi geesigii faras wata fagaaraha lagama waayo. Haddaba cid kasta oo qabyaalada neceb showgaa lagama waayi doono. Hadalku intaasuu ku eegyahay. Aad iyo aad ba u mahadsantahay asxaabta qaaligaa. Walaakin halabar cawd loo idin leh, bye bye iyo inoo iyo 17-ka bisha loo kala bixi maaye, ha socota hawshu baan idin leeyahay.